Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Alaaba wararkeena waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinka xasaasiga ah ee siyaasadda Soomaaliya ee xaaladda kala guurka inta badan la xiriirta ku saabsan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah: Midowga Yurub ayaa luuqadii adkeyd kula hadlay dowladda federaalka Soomaaliya, warqad kulun la gaarsiiyey xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu yiri ciidankan jooga Soomaaliya ee Afrikaanta ah ee ajnabiga ah dhaqaalama hayaan, shir baa looga tashanayaa imaada, shirkaasna lacagaha ku bixinaya dowladda Soomaaliya bixinaysa. Intaan naqaana waa dhaaftay. Soomaaliya qaati ayaa laga taagan yahay dunida. Haddii magaca Soomaaliyeed lacag lagu urursan jiray, waa soo dhammaatay. Soomaaliya inay isku tashato iyo in khatar kale ay gasho ayay u badan tahay. Haddaba warqadda ka soo baxday Midowga Afrika iyo macnaha ay xambaarsan tahay iyo lacagaha laga rabo dowladda federaalka Soomaaliya, shirka dhacaya iyo ujeedkiisa, wadamada qaar ee Afrikaanka oo durbadiiba dalbaday in Soomaaliya laga saara ciidankan, barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuu ciidan ku daabulayaa gobolka Mudug dhinaca Puntland, isaga oo raba in laga hortago iskuday uu sheegayo in dowladda Soomaaliya ciidan ay kasoo geliso dhinaca Galmudug, islamarkaana Puntland inay ku carqaladayso inay doonayso ayaa saraakiisha ammaanka ee Puntland ay sheegayaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanadii baarlamaankii dhacay 14-kii Abriil ayaa isaguna wuxuu sheegay nooca doorasho ee mucaaradka ay rabaan inay tahay midda hadda JSP ay wadaan mid ka duwan. Wuxuuna sheegay madaxweyne maamul goboleedna inuusan doorashada maamuleyn oo qabiilka in isagu ismaamulo iyagu ay ka shaqaynayaan.
Annaga dee marna mabdhihima dowlad goboleedaha lagu wareejiyo. Annaga waxaan aan aaminsannahay in dhexda la dhigo oo saa sheegtay dowladda federaalka, qolada maamulka xilligooda dhammaaday iyo dowlad goboleedyada iyo mucaaradkaba ay wadaagaan, hadday tahay ama talada guddida lagu dhisaayo ama sida doorashada loo maamulayo. Beesha caalamka qaarkooda qababa in guddi ku meel gaara oo waxaasoo dhan ka madax bannaan la sameeyo, qaaraa qaba aragtidaas. Marka si ay tahayba, annaga waxaa noo muhiimsan doorashada inaysan cid u gacan gelin ama maamulka hadda jiro saa aragti yeelaya aragnay waxa Baydhabo ka dhacay ama waxa hadda soo socdo oo ka dhici doona maamul goboleedyada inaanan iyo wixii Muqdisho ka dhacay oo GSB ay maamulayso doorashada oo iyada ay kala qoondaynayso oo qaybinayso kuraasta.
Xaalka siyaasadda ee wadankana waa uu sii cakirmayaa, iyadoo ay muuqato wax isku soo dhawaanshiyo ah oo hogaanka Soomaalida ah inaysan muuqan, ajnabigiina ay xaalad quus ah taagan yihiin. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinaya wararkaas oo idil. Soo dhawaada. Aynu ka horumarnay, daawadayaal. Waxaa muuqata Midowga Africa shir xasaasi ah inay qabanayaan dhammaadka bishan Julaay 2026. Ciidankan 20-ka sano Soomaaliya jooga ee wadamada Afrikaanta ay Soomaaliya ku tabaruceen ee mushaaraadka qaadan jiray, waa tii aan idiin soo gudbiyey in mushaar aan loo haynin, daawooyin inaan loo haynin, cunto inaan loo haynin, gawaarida shidaalka ay ku shuban lahaayeen iyo diyaaradaha shidaalka ay ku shuban lahaayeenna inaan loo haynin, oo isku tasho wax u eg meesha ay ka socoto. Marka waxaa dhacday dowladda Soomaaliya ilaa iyo tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo tii Xasan Sheekhii hore, caalamku markasta waxay dhahayeen: "War nimanyow isku tashta, war ciidan dhista, war ciidankiinaas marba qeyb hala wareego amniga waddanka. Annaga waxaan rabnaa inaan ka baxno 2024, 25-kan ka bixinaa Soomaaliya, 27-kan ka bixinaa, 2020-kan ka bixinaa." Marba waxbaa la lahay. Dowladdii hore Madaxweyne Xasan isku dayay samaysay, daruuf adagaa jirtay, mushaharka ciidanka in la helo ayaaba adkaydba. Tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo system ay bilaabeen in mushaaraadka lagu bixiyo biometric oo la diiwaan geliyo, digital lacagaha lagu qaato, qofka taleefankiisa lacagta ay ugu dhacdo oo lacagihii bacda lagu qaadanayo la joojiyo, tirada ciidanka in dib u habeen lagu sameeyo. Waxbaa la sameeyey, waqtigaa ku dhammaaday. Xasan Sheekhaa yimid, meeshuu kasii waday. Ciidanka waa la dhisayaa, Turkiga aada u dhisaya, laakiin daruufaa jira oo weli ciidankii isma raacin, dib u dhisaa ku socda. Ciidamada xoogga dalkana.
Waa ciidan geesiyaal ah, rag iyo dumarba, saraakiil iyo saraakiil ku-xigeen, dabley iyo alifleyba. Runtii waa ciidamada dunida ugu geesan. Laakiin ciidankan Soomaaliyeed mushaaraadka ay qaataan dowladda Soomaaliya ma bixiso, caalamkaa bixiya. Madaxweyne Xasan mushaarka uu qaato caalamkaa bixiya. Ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo wasiirada mushaarka ay qaataan caalamkaa bixiya. 70% dalka dakhliga soo gala caalamka ayaa bixiya, 30% ayaa gudaha wadanka laga soo xareeya. 70-kaas boqolkiibana waa la dhaawacaa oo waa la musuqmaasuqaa, 30-kaasna waa la musuqmaasuqaa inta badan, oo way caddahayba haddii lacagahaas oo dhan Soomaaliya ay geli lahaayeen isbeddelaa dhici lahaa. Waaya Midowga Africa usoo laabta. Marka warqadii ugu kululeed ee luuqad adag lagula hadlay Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamsi horta soo saaray, waxay leeyihiin: "Warnimayow, Soomaaliya isku tashada. Shir baa wuxuu dhici doonaa 31-ka bisha Julaay 2026, Addis Ababa ka dhici doonaa. Dhammaan wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ayaa imaanaya shirka." Dowladda Soomaaliya waxaa lagu yiri: "Ergada ka qaybgalaysa shirkaas horta qarashaadkooda meel ku sheega. Qarashaadka ergada ka qaybgalaysa meel ku sheega." Qarashaadka maxay noqon karaan marka, daawade? Waxay noqon karaan, waxaan waa logistic waaye, diyaaradda madaxweynaha Kenya uu soo raacay, hoteelka uu degayo, gaariga uu ku dhex wato Addis Ababa, talaab kastoo uu qaadayo, cabitaanku cabayo, shaaha uu cabayo, maxaan ku dhahaa, madaxweynaha Uganda diyaaradda uu soo raacayo, kan Burundi diyaaradda uu soo raacayo, kan Jabuuti waaba Etoobiya u dhowdaha diyaaradda uu soo raacayo, wuxuu dhan dowladda Soomaaliya laga rabaa. Shirkaas waxaa laga yaabaa maalin inuu socdo, 2 maalin inuu socdo, oo ay ku baxda lacag fowqul caqli aan ahayn. Waxaad fahmi kartaa diyaarad Kenya kasoo baxday, mid Uganda kasoo baxday, mid Burundi kasoo baxday, mid Sierra Leone kasoo baxday, hoteelkii ay degi lahaayeen, baabuurtii ay ku dhex wateen meesha, expenses wax dhan oo meesha ku baxayay oo qarashaad ah dowladda Soomaaliya laga rabaa. Dowladda Soomaaliya ma awoodaa mise ma awoodo? Lama yaqaano. Waa culays soo kordhay arrinta. Waaya, Midowga Africa waxay yidhaahdeen shirkan waxaa looga tashanayaa qaab dhismeedka ciidamadan inay sii joogi karaan Soomaaliya in kale, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay awood u leedahay ciidanka inay mushaaraadkooda bixiso. Ciidankan in mushaaraadkoodu ay bixiso. $300 milyan oo Donald Trump uu bixin jiray waa jartay. 31-ka December ayay ku eg tahay. 1-da bisha January 2027 ciidankaas mushaarna uma soo dhacayo, shidaalna ma helayaan, daawooyinna ma helayaan, cuntona ma helayaan. Taasay ka dhigan tahay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadan la dhisayo iyo waxaan siyaasadda isaga dhex jirta, oo waxaad arkaysaa laleeyahay dad saraakiil sheeganaya oo weligoodna xero military aan tegin, xero booliisna aan tegin, oo qaab qabiil sarkaal looga dhigay, dad lacag laga qaatay oo saraakiil lasii waa la sheegayaa, oo dad badanoo mucaarada bay ka hadleen arrinta. Laakiin Soomaaliya sidaas amnigeeda kuma sugmay. Soomaaliya way jiraan, waa aaminsanahay, wiilal iyo gabdho tababaro adag soo qaatay, saraakiil fiican way jiraan. At the same saraakiil xunna way jiraan oo qaab qabiil meesha kusoo galay, lacag lagu siiyo, sarkaal iska ah, sirdoonaa taha la yiri, booliisaa taha la yiri, militariyaa taha la yiri, haddana aan u qalmin, buux waay. Marka haddii nimankan Afrikaanta meesha ka baxaan, Soomaaliya waa loo yaabaa. Nimankan Kismaayo hadda joogaan, waxay joogaan Baydhabay joogaan, waxay waa ciidamadan AUSSOM, waxay joogaan Beledweynay joogaan, waxay joogaan Dhuusamareebay joogaan, Gurceel waa joogaan, waxay joogaan Mahadaay way joogaan, Xawaadley waa joogaan, meelo badan oo dalka kamida waa joogaan. Saldhigyo ay sanado ka hor ku wareejiyeen ciidamada dowladda, Al-Shabaab dib u qabsaday. Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday saldhigyadaas markii ciidamadan Afrikaanta ay kasoo baxeen. Marka daawadayaal, shirkan xasaasiga ah ee 31-ka bishan lagu yeeray dowladda Soomaaliya waxaa dadka qaar ay ku sheegayaan inuu yahay shir kala bax ah, ama ciidankan Afrikaanta ee walaalaha Afrikaanta ay soo dirsadeen meesha ka baxaya, amaba ciidankan way joogayaan, dowladda Soomaaliya dhaqaalay ku bixinaysaa. Waxaan arkayay meeshii ahayd baarlamaanka East African Community waa loo kala ordayay, waa la musuq maasuqay, iska daba wareegaa dhacay, maxkamada lagu furay nimankii meesha tegay, raggii iyo dumarkii meesha tegay.
Madaxweynaha Kenya wuxuu yiri wadan kasta waa in mushaarka xildhibaanadiisa uu la baxaa, sababtoo ah East African Community dhaqaale ma hayaan, wadamadii taburucaadda waa bixin waayeen, wadan kasta xildhibaanadiisa hala baxo mushaaraadka. Dowladda Soomaaliya halkaas culeysa kasoo fuula. Marka meeshan nimankan Midowga Africana hadda talama hayaan. Sanduuqa nabadda ee Midowga Africa haddii la furo xitaa $300 milyan inaysan ka bixin waa la wada arkayaa. Marka horta daawadayaal, dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa qarashka ku baxaya shirkaas inay horta bixiso, madaxdaas oo dhan ay martisoorto, hoygooda iyo gaadiidkooda, wax walba inay ka fakarto, ammaankooda dowladda Soomaaliya ayay dusheeda tahay. Marka dowladda Soomaaliya weli wax jawaaba kama bixin, laakiin waa warqad aad iyo aad u culus oo dowladda Soomaaliya lasoo gaarsiiyey. Mustaqbalka ciidamada Midowga Africa ee AUSSOM ee Soomaaliya jooga ayaana warqadan ay ku xiran tahay shirka la xiriira. Waaya, dhinaca kale xiisadda Puntland way sii xoogeysanaysaa daawadayaal. Ninkii ahaa Saciid Cabdulaahi Deni ciidankii ugu badnaa ee uu hayay wuxuu isugu geynayaa meesha ahayd Gaalkacyo dhinaca Puntland, wuxuuna ka shaqeynayaa in laga hortago qorshe ay dowladda Soomaaliya degtay oo la ogaaday oo ah inay ciidan ka dejinaysay saacadihii ugu dambeeyey Dhuusamareeb, kuwo kale oo Xanan Burre oo Galmudug ka tirsan lagu tababarayana ay diyaarisay oo ay rabto dhinaca maamulka Galmudug iyo Puntland xuduudda ay ka wadaagaan ee gobolka Mudug inay ka gudbiso dowladda Soomaaliya, ciidankaasna ay galaan dhinaca maamulka Puntland oo howshooda ay qabsadaan. Marka ciidamadan lagu soo daabulayo dhinaca Gaalkacyo ayaa lagu tilmaamay in Puntland ay uga gol leedahay kahortaga ciidan dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan oo gaadiid dagaal wata oo halkaasi ka gudba, waana caqabad kale oo cusub oo soo korortay, laguna tilmaamayo inay tahay caqabad ee aada iyo aada u koran. Haddaba daawadayaal, marka la qiimeeyo xaaladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an Puntland in joogitaan xoogan ay ku yeelato oo military. 10,000 oo askari ku dhawaad waa u joogaan Puntland, qaar hubaysan iyo kuwa aan hubaysnayn. Waxaana muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay aad iyo aad u kari la'dahay qorshahan in lakala tuuro. Dhowr milyan oo dollar ayaa ilaa hadda Villa Soomaaliya kaga baxay arrinta maamulka Puntland, laakiin weli dowladda siday wax u rabtay uma qabsoomin. Ninkii Jimcaale ahaa waa kaa meesha Garowe banaankeeda fadhiya, shaqadii dowladda weli ma gudagelin. Kolley in ciidamada meesha ay isku fidiyaan oo ciidamada la wada arko oo xooga dalka meel walba ay taagnaadaan dowladda ay rabtaaye weli lama hayo. Ninkii Maxamuud Diyaanaha isaguna weli dhaqdhaqaaq lagama hayo. Marka dowladda Soomaaliya weli dhaqdhaqaaq kale isku dayeysaa, halka Puntland ay leedahay dowladdu waxay rabtaa inay hubayso beelaha Puntland oo la isku dhufto, dagaal beeleedyana ay ka qarxaan gudaha Puntland, taasi oo ay ku tilmaamayaan wax la aqbali karo haba yaraatee inaysan ahayn. Marka ciidamada Puntland ay kusoo daabulayso dhinaca gobolka Mudug ayaa iyaguna culays badan saaraya ciidamada dowladda ee dhinaca Galmudug la keenay oo la leeyahay dhinaca Puntland ayaa la doonayaa in loo gudbiyo. Dhinaca kale, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu kaga hadlay iyagu waxay rabaan. Wuxuu sheegay doorasho tan hadda socoto oo kale oo JSP guddiga doorashada ay samaysteen, iyagii dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed magacooda lagu soo qaaday ay isticmaalayaan, iyagii ay go'aanada gaarayaan, iyagii musharaxiinta ay diyaarsanayaan. Doorasho noocaasa ma rabno ayuu leeyahay. Waxaan rabnaa uu yidhi doorasho dadka Soomaaliyeed u dhexaysa oo hufan, madaxweyne maamul goboleedna xildhibaan uusan soo xuleen, kan federaalkana xildhibaan uusan soo xuleen, xisbi xaakim oo wax walba samaysanayn uusan jirin, oo qabiil kasta kursiga uu leeyahay ee 4.5 isaga si xornimo leh qofka ay rabaan usoo doortaan. Waxaana uu sheegay haddii taas ay dhici weyso doorasho hufan waddankan kama socoto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la socotana barnaamijka ay wadaan wuxuu yidhi gebi ahaanba ma shaqaynayo, waa meel lagu kala tegay, isaga oo tilmaamay in loo baahan yahay in arrintaas laga digtoonaado.
Annaga dee marna ma dhihima dowlad goboleedaha lagu wareejiyo. Annaga waxaan aan aaminsannahay in dhexda la dhigo oo saa sheegtay dowladda federaalka, qolada maamulka xilligooda dhammaaday iyo dowlad goboleedyada iyo mucaaradkaba ay wadaagaan, hadday tahay ama talada guddida lagu dhisaayo ama sida doorashada loo maamulayo. Beesha caalamka qaarkooda qababa in guddi ku meel gaara oo waxaasoo dhan ka madax bannaan la sameeyo, qaaraa qaba aragtidaas. Marka si ay tahayba annaga waxaa noo muhiimsan doorashada inaysan cid u gacan gelin ama maamulka hadda jiro saa aragti yeelaya aragnay waxa Baydhabo ka dhacay ama waxa hadda soo socdo oo ka dhici doona maamul goboleedyada inaanan iyo wixii Muqdisho ka dhacay Oo GSP ay maamulayso doorashada oo iyada ay kala qoondaynayso oo qaybinayso kuraasta. Annaga taan diidanahay taas waay. Inay dowlad goboleed qaybiyaana ma rabno, inay qolada tala joogto qaybisana ma rabno. Waxaan rabnaa dhexda in la dhigo oo wax Soomaali u dhexeeya ay noqoto oo laga wada qayb qaato, oo dadka maadaama la 4.5 waa wixii qabiilaa iskale, ay kuraastii dadkii ayaga qabiilkoodii ay u tashadaan ay soo doortaan. Awal waxay ku imaan jirtay ergo, ergadaas waa la manipulate gareey jiray, waa la xakamey jiray, maamulada jira xakamey jiray. In laga madax baneeyo oo ay dadka toos u doortaan aan rabnaa annaga.
Sida dhexda loo dhigaya?
Dadka.
Dowlad goboleedana waxaa tiri ma rabno, dowladiina inay yaa
Ha, dadka kuraasiga iskale oo qabiilka ah, maadaama hadda la yidhi 4.5 waayo, kuraastii qabiilada sideeda u haysanayaan. Awal erge xadidana ayaa dooran jirta, soo maha? Ergadaas xadidana waxaa saameyn ku yeelan jiray dadka maamulaya ama gudiyada ama dadka madaxda markaas deegaanka jooga. Waxaan rabaa waxaas in laga saaro, oo annaga waxaan soo jeedinay qabiilka qof kastoo ka tirsan ama qofkaan ka tirsanayn oo deegaanka degan. Yidhi doorashada marka leeyahay doorasho toos waaye, kursiga qabiil buu u xiran yahay oo taas weli lagama tegin, 4.5 waaye, laakiin inta kale inay ka qayb geli karto. Maalan Buuloburte kursiga yaalla qabiilo mucayana iskale oo ree hebel ree hebel la leeyahay, laakiin dadka degan oo dhan inay ka qayb geli karaan codbixinta, oo inta subaxii dareeraan ay soo coday karaan, ayadoona qofna aanan kontrooleynin nambarkooda, tiradooda, cadadkooda, ciday u codaynayaan. Qofka kursiga ka tartamayana oo isaga oo qofkii u tiri lahaa codka keensado, guddigani oo noqdo guddi madax bannaan oo codbixintaas iyo registrationkaas sida loo samaynayo iyo sida codka loo bixinayo iyo bes mas'uuliyaddiisa ay tahay, oona qofna uu soo faragasho karin, oo dadku ay dareeraan, saf galaan, cod bixiyaan, qofkay rabaan isleeyihiin qofkaana ku habboon kursiga inuu matalo inay u codeeyaan. Waan gaari doonaa heer xataa midka kore la furo oo la yidhaahdo degmada Buuloburte shan kursiyaa taalo, waagii toddoba kursiyaa oli jirtay dowladda rayidka ahayd, mise lix maaqa, mid labadaas mid ay ahayd, degmooyinka ugu badan ka mid ahaa jirta. In la yidhaahdo kuraastaas taalla qof kastaa kasoo geli kara oo Soomaali ah Ha, dad aanan qabiilada u badan deegaanka aan ahayn ka imaan jirin oo annaga aan naqaanaa magacyadooda oo kasoo bixi jiray oo dadka ay dooran jireen.
oo degan.
Marka in la yidhaahdo shan kursiyaa taalla ama lix kursiyaa taalla ama toddoba kursiyaa taalla, qof kasta oo muwaadina oo deegaankaasa u tartami kara in la yidhaahdo, taas weli ma aanan gaarin. Waa markay qof iyo cod noqonayso. Laakiin hadda waxaa leeyahay kuraastii reer hebeley keliya ku tartami karaa leeyahay, qolo bisaa loo xadidaya, laakiin dadka codaynaya inay dadka deegaanka o dhan inay u furan tahay.
shacabka oo dhan,
Halka meeshaasaan joognaa. Marka meeshaas meel wax laga dhex raadiyo ma taalo. Waxaan isku hortaaganahay marka waxaa waaye xisbigay sheeganayaan iyo guddigan doorashada oo madaxtooyada laga maamulaya la rabaa in sida hadda dhacdaba. Hadda waa aragt sooma, hadda shalay iyo daraada waxaa socday yaa leeyahay doorashooyinkii Galmudug. Qofkaas GSP hambalyo, kursigii waa heshay. Waaba lasii ogyahay macnaha qofka inuu kursiga helay waaba lasii ogyahay. Tartanka waa bilaash, qofkii ayaga magacaawdaan kursigii waa qaatay. Ha, waxaas waay waxa aan kasoo horjeedna annaga, oo la yidhahdo ruuxan dhexda hala dhigo, Soomaaliya u dhexaysa dadka qabiilada iskale kursiga hala
Xaalka siyaasadda Soomaaliya waa uu sii cuslaanayaa, madax isku soo dhowaanaysana lama hayo, ajnabigii soo dhexgalayna waa ku wareeray. Dibadda waa la aadaya hadda waa la leeyahay oo dibaddaa lagu soo wada hadalsiinayaa nimankan. Maya, waxaa laleeyahay aan ku quusano Axmed Madoobe iyo Saciidani Muqdisho aan keenno, bal Xasan iyo iyaga hay soo fadhiistaan, hala wada hadlo waa la leeyahay. Laakiin waa adag tahay Puntland oo hadda dagaal uu ku socdo, Jubbaland oo dagaal uu ku socdo, inay diyaarad soo qaataan oo Muqdisho ay yimaadaan damaanad kasta oo loo sameeyo. Marka Madaxweyne Xasan waxaa la leeyahayba intan iska daba wareegan uu isagu faa'iido u arkaa oo inuu xukunka joogo ayuu iska sii rabaa, sida ay sheegayaan xubnahan mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku aragtida aan ahayn. Marka Soomaaliya marxalad adagay ku jirtaa, daawadayaal. Dadkiina waa gaajeysan yihiin, dadka waa daruufeysan yihiin, dhulboobkii waa socdaa, waad arkaysaan, habaarkii iyo ooyintii waa isqabsatay. Dad badan oo Soomaaliyeedna daruuf adagoo nololeeday ku jiraan oo maalinkii $1 aysan heli karin ayaa laga yaabaa nolosha iyo heerka ay taagan tahay, halka dadka qaar ay masaaj u doonanayaan Nairobi iyo Dubai iyo Ankara si ay halkaas waqti ugu soo qaataan, kadibna usoo laabtaan. Xaasaskooda iyo caruurtooda iyo dadka ugu dhowna wadanka way ka saareenba oo wadamadaas ayay geeyeen. Marka Soomaaliya waxay noqotay laba dabaqadood oo keliya, dabaqada sare iyo dabaqada sagxadda ah. Dabaqad dhexe oo dhan ma jirto, taas oo muujinaysa in wadanka khatar dhaqaale oo aada u weyn ay ka jirto, halka dowladda Soomaaliyana ee dhaqaale xumo ay wajahayso oo mushaaraadkiiba ay hadda bixin laadahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkan uu kusoo gaarayna, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aan badino saliga nabigeena sharafta badan ee Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.